Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaanka gaan caalamka oo dhan dunida iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa ugu waaweyn maanta dowladda dalka Sacuudi Carabiya oo lagu eedeeyey inay kumanaan iyo kumanaan caruur reer Suudaana, gaar ahaan gobolka dhibaatada xooggan ay ka jirtay Daafuur, ay u adeegsanayso dagaalka dalkaasi Yemen, islamarkaana lacagta ay ku bixiyaan arrintaasi oo lasoo qeexay. Dalalka Ruushka iyo Turkiguna waxay ku dhawaaqeen inay iskaashi dhinaca militariga ka yeelanayaan howlgalka dhinaca militariga dalka Suuriya lagu xasili doono kolkii ciidamada Maraykanku ay ku dhawaaqeen halkaas ka baxayaan iyo cutubyadii ugu horreeyey ee ciidanka Maraykanka oo ka ruqaansaday Suuriya islamarkaana isaga baxay dalkaasi Suuriya, iyadoo bilowga bixitaanka ciidamada dalkaasi uu darwo bilowday. Dalka Bangladeshna gebi ahaanba waxaa looga dareeray codayntii dhinaca doorashada, iyada oo doorashadu ay haatan tahay tii ugu adkeyd ee abi dalka soo marta. Warbixin ayaa idinka haya arrimahaas. Waa 30-kii December 2018, waa maalinimo Axad ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta dunida iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo qaybtiisa markaan ugu horreysay. 1000 ka mid ah xogaha dhinaca shakhsiyaadka ee dadka ka soo cararay ama ka soo goostay dowladda Waqooyiga Kuuriya ee soo galay dhinaca koonfurta ayaa la sheegay in xogtoodii la xaday, islamarkaana dad dhinaca waxaa loo yaqaan hackeriska ama dadka jabsada dhinaca internetka, burcadda dhinaca internetka ay la wareegeen macluumaadkoodii, sida ay sheegayso wasaaradda dalkaasi la yiraahdo wasaaradda midaynta ee dalkaasi. Ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dad gaaraya ayaa la 997 ruux oo soo baxsadayaal ah la xaday ayaa la macluumaadkoodii, islamarkaana la sheegay in markaasi macluumaadkoodii ay gacanta ku dhigeen dad aan la garanayn. Wararka ayaa sheegaya in dadkan la xaday macluumaadka ku saabsan dhalashada ama waqtiga ay dhasheen iyo weliba waxaa la yidhi ciwaanadooda ama adreesyadooda, iyadoo la sheegay in markaasi laga xaday xarunta la yidhaahdo Hana Center ee ku taalla magaalada koonfurta ku taalla leeda Gumi. Wararka ayaa sheegaya in qaab virus oo aan la garanayn oo la raaciyay baraha kombiyuuteraadka ee hay-adaasi hoos timaada wasaaradda midaynta ama wasaaradda midnimada qaran ee dalka Koonfurta Kuuriya ay gacanta ku dhigeen dadkaasi kumanaan kunka qof ku dhow. 32,000 oo ruux oo soo baxsadayaala ayaa ku yaala ayaa ku sugan dalkaasi, iyadoo 25 xarumood oo dadkaasi la tacaala islamarkaana xuquuqdooda raadiya una sameeyey hay-ado khayri ah oo lagu taageero dadka kasoo cararaya dhinaca Waqooyiga Kuuriyana ay dalkaasi ka jiraan. Labada dal ayaa se cilaaqaadkoodu soo wanaagsanaanaya tan iyo intii wadahadalladu ay bilowdeen sanadkan bilowgiisii, waxaana haatan muuqata in ay xasaladii halkaasi ka oogneed ay u muuqato in lagu bedelayo saaxiibtinimo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, ayaanu gaan ka gaan idinka keenaa warar iyo wacaalo, sheekooyin iyo warbixino xiisa badan oo kalena waa inoo soo socdaan, oo ay ka mid tahay maalqabeenayaal ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya oo qoysas waaweyn oo caana oo la yaqaano oo iibsanaya islamarkaana safaf dhaadheer ugu jira iibsashada baasaboorka jasiiradda Maalta ee Midowga Yurub ka tirsan, iyo Sacuudiga oo arrintaasi lagu dhaliilayo loona arko in dadkeedii ay ka cararayaan oo ay baasaboorro yaryar oo kala iibsanayaan si ay u helaan nolol iyo ammaan. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media ee qodobadaas ka mid ah qodobada inoo soo socdaan ku siqo horta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa guddiyadoodii heerka sare ahaa ee shirka uga socday magaalada Moscow ee xarun dalkaasi Russia waxay kasoo saareen warmurtiyeed iyo go'aamo waaweyn oo dhinaca heshiis masiiri ah iyo mid siyaasadeed iyo mid military oo ay ka gaadheen xasarada dalkaasi Suuriya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi oo kala hogaaminayay labada wafdi ee ku kulansan magaalada Moscow ayaa waxa ay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen waxaa kasoo baxay wadahadalka looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee markaasi isgedgediyeysa ee dunida, gaar ahaan tan haatan Syria ee u muuqato iyadu inay noqon karto mid khatar ah haddii aan si markaasi heer sare ah aan loo wajihin. Waxa aanu sameynanaa islamarkaana aanu la imaananaa taxadar buuxa oo ku saabsan wax kasta ama caqabad kasta oo ka dhalan karta kabixitaanka ciidamada Maraykanku ay ka baxeen dalkaasi, ayuu yihi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia oo marti loo ahaa Sergey Lavrov oo uu dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu magaaladaasi Moscow xalay. Wuxuu yidhi waxaanu fahan ka gaadhnay isfahan xagga militariga, xagga wakiilada iyo xagga, wuxuu yidhi, siyaasadda, kaasoo isku xidhaya, ayuu yidhi, tallaabooyinka ay tahay in laga qaado marka ay timaado arrimaha ka soconaya gudaha dalkaasi Suuriya gudihiisa dhul ama dhulkiisa. Waxaana wax kasta eeganaa, ayaa layidhi, marxaladaha ku xidhan, annagoo eegana, ayaa layidhi, sidoo kale sida ay arrimuhu isku bedelayaan.
Waxaanu sidoo kale aanu rabnaa, ayaa layidhi, inaanu xididasiibno kooxaha wax qarbuda, ayuu intaas ku daray Mr Lavrov oo la hadlayay dhigiisa markaasi iyo waftigii halkaas ku qaabilay Mr Oglu. Oglu ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen marxalado waaweyn, islamarkaana lasoo bandhigay macluumaad si hoose iyo si saraba lasoola fahmay, isagoo sheegay in macluumaadka ama detailska laysla gartay ee qaarkood aysan hayn kuwa warbaahinta lala wadaagayo, balse wuxuu sheegay in waxyaalaha waaweyn ee laysla afgartay ay ka mid tahay, ayaa layidhi, in lagu soo daro tallaabo kasta oo la qaadayo, baa layidhi, dalka Iran oo layidhi waa mid ka mid ah saaxiibadeena waaweyn. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkigu: "Waxaanu sii wadi doonaa shaqada firfircoonida leh iyo isku xidhnaanta aanu la leenahay saaxiibadeena Russia iyo sidoo kale asxaabteena," waxaa layidhi, Iran, oo aanu xaqiijin doono inaanu dedejino, ayaa layidhi, in gobolka aanu siyaasadiisa iyo dibudejintiisa aanu hagaajino iyo inaanu ilaalino madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Suuriya, ayaa lagu yidhi, iyadoo warkiisa lagu tarjumayay luqadda Raashiyaanka. Waa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo halkaasi ka hadlayay. Waxa uu yidhi: "Aan mar kale xasuusiyo inaanu nahnay," ayuu yidhi, "damaanaqaadayaashii heshiiskii loo jiray Astana Peace Process ama heshiiskii marka geedi socodkii nabadda ee magaalada Astana ee dalkaasi Kazakhstan." Waxa uu yidhi: "Waxaanu kaloo xoojin doonaa inaanu difaacno," ayuu yidhi, "siyaasadanada iyo," wuxuu yidhi, "wax kasta oo na dhibaya ama dhaawacaya," ayuu yidhi, "wadajirka iyo ujeedooyinkaanu ka leenahay dalkaasi Suuriya inaanu si wada jira hangool faraara leh isaga qabanno," taasoo ka turjumaysa in dalalku ay ka diyaar garoobayaan halganka siyaasadeed iyo markaasi lacagta xooggan ay soo wadaan Carabtu, islamarkaana ay u muuqdaan inay siyaasadda rabaan inay dhan kale u dhigaan. Waxaa ergada hogaaminaysay dalkaasi Turkiga ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ka socday ay kala ahaayeen oo ahayd ergadii kamid ergadii ugu cuslayd, iyadoo taasi ay muujinayso sida Turkigu uu doonayo inuusan arrinta ugu kadsoomin, islamarkaana uusan god siyaasadeed ugu dhicin. Wasiirka arrimaha Mevlut Cavusoglu waxaa kamid ah wasiirka difaaca dalkaasi General Hulusi Akar ninka la yiraahdo, taliyaha ciidanka hay'adda dhinaca wardoonka iyo markaasi macluumaadka ee Hakan Fidan, madaxa ama afhayeenka madaxweynaha iyo ahna la taliya sare Ibrahim Kalin ayaa kamid ahaa dhanka dalkaasi Turkiga waftiga, halka dadka qaabilayna uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, wasiirka difaaca ee dalkaasi Russia Sergey Shoigu, madaxa guud ee ciidamada kala duwan ee dalkaasi Russia Valery Gerasimov, madaxa ama ergeyga gaarka ee madaxweyne Putin ee dalkaasi Syria ninka la yiraahdo Alexander Lavrentiev iyo weliba la taliyaha sare ee madaxweynaha ahna afhayeenka aqalka Kremlinka Yuri Ushakov. Waxaana taasi ay hoosta ka xariiqday in dalalka Turkiga iyo dalkaasi Russia ay haatan cilaaqaadkooda uu noqday mid qodmay, islamarkaana khatarta arrintaasi ka dhalan kartaa, gaar ahaan tan Maraykanku haatan uu ciyaarayo iyo tan Carabtu ay la soo shir tageen, aysan noqon doonin mid guul gaadha marka la eego sida ilaa xad Turkigu uga helayo taageerada siyaasadeed dowladda dalkaasi dabcan Russia. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ayaan daawadayaal xogo warar idinka keennaa xiise leh. Daawadayaasha qiimaha leh ee dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay in ay go'aansatay, islamarkaana ay gaar ahaan saraakiisha sarsare ee dhinaca militariga ee talooyinka ka bixinaya dalkaasi ay sheegeen in aan ama ay ku taliyeen dheh in aan hubkii dowladda Maraykanku ay siisay kooxda layihahdo YPG, People's Protection Unit, ee dalkaasi ka dagaalamaya aan laga qaadin ama laga ceshan. Warbaahinta dalkaasi Turkiga ayaa sheegaya in arrintan ay dedejin doonto cadho kale oo dalka Turkiga ka timaada, iyadoo la sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay dhowr jeer horay ugu ballan qaaday, wacadna ugu martay dowladda Turkiga in ay kooxda YPG hubkii ay u siiyeen inay kula diriraan kooxda Daacish ee dagaalka culus kula jireen ay ka celi doonaan. YPG ayaa la sheegay inay haysato hub isugu jira artillery iyo weliba hub markaasi qoryaha darandooriga u dhaca iyo hub culus oo ah kuwa lagu burburiyo baabuurta gaashaaman oo xataa burburi kara qaar ka mid ah baabuurta gaashaaman ee dalkaasi Turkiya. Dowladda dalkaasi ayaa saraakiil dhinaca wardoonka ah oo xiganaya warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta dhinaca dabagalka wararka, wargeyska la yirahdo Daily Sabah, ayaa waxa uu sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Turkiga uu diiday magaciisa iyo kuwo ka tirsan gaashaanbuurta NATO intuba ay caddeeyeen in kulamadii lagu diyaarinayay ama lagu diyaarinayay kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee dalkaasi Suuriya ay saraakiisha Maraykanku ay ku taliyeen, ilaa aqalka cadna kula soo taliyeen, in hubkaas aan laga soo ceshan YPG si ay isugu difaacaan, islamarkaana ay sooga celiyaan kooxda la yirahdo Daacish. Hase yeeshee Turkiga ayaa u arka in hubkaasi ayaga loo adeegsan doono, islamarkaana kooxda PKK oo ay isku dad yihiin.
Ay sii doonaan, isla markaana kula diriri doonaan ciidamada dalkaasi Turkiga ee ah ciidanka difaaca dalkaasi Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in aqalka waaxda Pentagonka ay isku dayso inay Turkiga cadhadiisa yarayso, isla markaana ay ku qanacsan in hubka loo isticmaali karo oo keliya kooxaha wax qarbuda, laakiin aan cid kale lagu fiiqi doonin. Pentagon afhayeen u hadlay oo la yidhaahdo ninka la yidhahdo Captain Sean Robertson ayaa waxa uu sheegay in qorshaha kabixitaanka iyo weliba qorshaha hubsoo celintu intuba ay weli socdaan, isla markaana wuxuu sheegay in cid kasta oo ka hor dhacda ay tahay kuwo degdegsan. Wuxuuna sheegay in ay Maraykanku go-aan kasoo gaari doonaan arrintaasi. Turkiga ayaa dhowr jeer uga digay Maraykanka inay hubka halkaasi uga tagaan. Turkiga ayaa wacad ku maray inay burburi doonaan hubkaasi haddii halka looga tago, islamarkaana ay duqaan xagga cirka la beegsan doonaan haddii aysan Maraykanku aysan guran alaabtaasi. Halkan dagala socotaan Horufadhi Media. Inteena ka bixin wararka Maraykanka iyo weliba dalkaasi Suuriyana, ciidamada dalkaasi Maraykanka ayaa durbo bilaabay in ay ka baxaan goobo badan oo kamid ah ama ka tirsan dalkaasi Suuriya, sida ay sheegayaan wararka warbaahinta dalalka Carabta iyo dalalka kale ee reer galbeedka iyo weliba wararka dhinaca diblomaasiyadda ee baraha Twitterka lagu qorayo. Dhammaan Horfadhi Media aragtay ayaa cadeynaya in ciidamada dalkaasi ay durbo bilaabeen inay ka baxaan degmada la yidhaahdo Hasaka la yidhaahdo oo kamid a goobihii ay ku sugnaayeen. Hasaka ayaa la sheegay in ay ka baxeen ciidamo gaadhaya 52 askari, iyadoo la sheegay in la arkayay ciidankaas oo u qulqulaya dhinaca xuduudda ay Suuriya la leedahay Ciraaq. 2200 oo askar oo Maraykan ah ayaa ku sugan gudaha Suuriya, kuwaasoo la dagaalamayay kooxda Daacish ee halkaasi ka dilaacday, sida ay kusoo waramayaan dad ku sugan deegaan la yidhaahdo Malikiya oo iyaduna aan ka fogeyn la yirahdo Hasaka ayaa iyaguna sheegaya in 50 kale oo ciidan halkaas ay ka baxayaan. Ciidanka ayaa la sheegay in si habaysan oo 50 50 loo daadgurayna. Ciidamada dowladda dalkaasi Turkiya waxay baajiyeen howlgal military ama weerar military oo ay ugu magac dareen kaabinta ama baritaarka howlgalkii hore ee dooxada Frat, oo ay sheegeen inay ku burburiyaan ama cagta ku mariyaan goobo hor leh. Waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada dalkaasi Maraykanka ay sheegeen saraakiishoodu ama ay caddeeyeen in muddo bil ilaa iyo 2 bilood gudahooda ay kaga dhamaystirayaan kabixitaanka ciidankooda iyo qalabkooda military. Waxaana ay tani soo dedejinaysaa in kulamada ka soconaya Moscow ay kaga tashanayaan dalalka Turkiga iyo dowladda dalkaasi Russia ay doonayaan in aysan banaanaan gaab ama waxa loo yaqaano markaasi uusan banaanaan suuryo ay uga faa'iideysan karaan kooxaha markaasi lagula dagaalamayay ee kooxda waxqarbuda ee la yiraahdo Daacish ay kamid tahay, isla markaana la doonayo in dirir xoogan lagala hortago ama looga diyaar garoobo, iyadoo Turkigu sidoo kalena wadnaha farta kaga hayo in kooxda YPG ay ka faa'iideysato arrintaas. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Dowladda Australiana waxay ku dhawaaqday in ay fasixi doonto islamarkaana ay qorsheynayso in tagaasi duusha oo sida diyaaradaha loo isticmaalo ay muddo 5 sannadood dalkeeda ay ka hirgelin doonto, islamarkaana dadku ay raaci doonaan tagaasi duulasa oo hawada la marasa, taasoo yareynaysa saxmadii dhinaca wadooyinka iyo weliba waxaa la yidhi wasaqeynta xagga hawada, oo inta badan waxa ay leeyihiin hawada sare haddii qiiqu aado iyo haddii uu dhulka baabuurtiisa kasoo baxo ay kala khatar badan yihiin. Waa sida ay sheegayso hay-adda la yidhahdo Civil Aviation Safety Authority, CASA loo soo gaabiyo. Waa hay-adda dhinaca amniga hawada xukunta ee dalkaasi. Afayeen u hadlay ayaa saas sheegay. Sida ay sheegayso CASA, waxaa la qiimeeyey ayaa layidhi ama lasoo afjaray qabanqaabo baadhitaan dhinaca sayniska, dhinaca markaasi amniga iyo dhinac kasta oo laga eegay iyo dhinaca ganacsigaba, waxaa layidhi oo sheegaysa inaysan wax dhibaato ah aysan ku keenayn baa layidhi. Waxaa layidhi gaadiidka dhinaca dadweynaha ee basaska iyo weliba kuwa tareenada ah in ay dhimaan ama ay wiiqaan baa layidhi ganacsigooda haddii hawada la geliyo baa layidhi tagaasi duusha oo markaasi dadka daadgurta, sida uu sheegayo Peter Gibson oo ah afhayeenka CASA. Wuxuuna sheegay in arintaasi ay noqon doonto mid qorshaheeda la fuliyo islamarkaana la sameeyo muddo 5 sannadood gudahooda. Waxaa jira, ayuu yidhi, shirkado waaweyn oo arrintaasi ka fekeraya, islamarkaana waxaanu ka hadlanaa, ayuu yidhi, shirkadaha waaweyn ee doolarka waaweyn haysta, ayuu yidhi Gibson. Gibson wuxuu yidhi waa maalgelin xoogan waana fikrad fiican. Waxaan ka hadlaynaa, ayuu yidhi, Uber, waa shirkadda dhinaca tiknolojiyadda ee tagaasida lagu dalbado, oo uu yidhi waanu isku soo dhawaanay haddaanu nahay CASA, waxaana dhammaan isla afgaranay, ayuu yidhi, sida ay loo isticmaalayo, ayuu yidhi, taxigan cusub iyo shuruucda ay tahay inay buuxiyaan. Waxaana isla afgaranay inay arrintu noqoto mid ammaana oo sikhran, islamarkaana fudud, islamarkaana raaxa, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray Gibson in ay tan u tahay, ayuu yidhi, ama ay u tahay, ayuu yidhi, faa'iido weyn dadka, wuxuu yidhi, inta badan kiraysan jiray Diyaaradaha qumaatiga u kacay ee leedahay helicopterska ayaa iyagu lacagta faraha badan isticmaali jiray. Wuxuu yidhi, fiiri, haddii tano hirgasho aad bay uga jabnaa doonaan buu yidhi diyaaradaha qumaatiga u kaca ay dadku ay kiraysan jireen, waxayna bixi doon oo ah, ayuu yidhi, mid markaasi aada uga yar tan ay ku karaystaan diyaaradaha la yirahdo helicopter ee kamid tahay ah kuwa dadku ay qaadaan. Wuxuu yidhi Uber waxay sii wadi doontaa in ay nagu qanciso maadooyin kale oo noo dhiman oo weli ana ka wada hadal. Hay-adda Uberka ayaa sidoo kale hay-adda Mareykanka ee dhinaca dayax gacmeedka NASA la yiraahdo waxay bishii May ay la saxeexatay heshiis kanoo kale ah oo qeexaya in dalka Mareykanka gobollo badan oo ka tirsan iyo dhul badan oo Mareykanka ka tirsan adeegaas oo kale laga fuliyo koolka uu sanadku yahay 2020-ka, haddii aan la idmo. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qaybaha dambe wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaan caalamka oo dhan.